Ma fahanti?
Mana kala raadshaadi.
Sanadkii, taariikhdii, bishii aad xasuusanin, see rabtaa markiina dacwo lagugu qaadaa ba? Ileen ninkiin tunka lagu dhagaal rabaayo wax walbaba mataqaanaaye loo qabsadee yah.
Ani hadda wiilkaas dacwadiisa ma haysta, moogtaan wiilkaas waxaas maantaas iiga haleeya male. Ani maanta kanaa haysta wiilkan oo lixdan ciyaalaan u dhala waayo mooho.
Kaasi taariikhdiisa garanaysaa, aysan taariikhda ilowsanin.
Ani dhahay ilmahaasaa iiga dayacan, ninkaasaa i dayacay ani dhahay, xaaladeeda noocaas waay ani dhahay. Inaa haddana oo wiil kale waxba iiga haleeno haddana iiga wareysatiin maxaa waayane? Ani wiilkaas wax ma iga haleeno bishii
Kan laftirkiisa soo wax kaamuu dhalin abba?
Ah, ikee?
Kan laftirkiisa soo wax kaamuu dhalin asagana?
Naagta ka raacaya
Ilmihiis wuu biishaa wiilkaas, ma xuma inkastoo si xumeeye, laakiin biilkeena wuuna siiyaan ku dhaho cunugiis, caanihiis, xafaayadiis, daawadiis, wuxuusa wixii markaasa cunuga u baahanaan dhaho diyaaruu leeyahay asaga, ma xuma.
Xun marka kan kalaa xun miyaa ii sheegay?
Lixdan ciyaalaan u dhala waaye.
Kan laftirkiisa muxuu kaaga tegay asaga uu mataqaanaa naag kale kaaga
Okay. Cabdirasaaqow.
Soo dhacay.
Ha. Cabdirasaaq ina Maxamedey.
Haa.
Ina Maxamed.
Maqlaa marso. Idhegeyso, waxaa leedahay ma garanaya, idhegeyso.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay. Ina Maxamed wuu saaran yahay. Ina Maxamed wuu saaran yahay dee. Wareer Cabdirasaaq.
Marada u sheega wiil. Yaqaano.
Ha, u sheeg kaamirada.
Waxaa u sheegay kamarada marka. Sorry.
Ilaahay kaamirada xirni.
Kaan onka fur kaamirada.
Bixi bixi, kaale kaale.
Kan la bisal leedahay. Hada fur kaamirada kaan.
Waa kaamirada furna maxaa?
Fur kaamirada.
Waa kaamirada fur. Filterkan tisaal filter laan filter laan.
Filter ma jira, filter aan warig.
Ani ma
Warnaga leeyahay.
Anigu qawaade kaleexa.
Okay, salaamu calaykum. Hal mar dhalinyarada buuqa la taga dhe, meelaha la aada dhe. Hal mar dhalinyarada buuqa meelaha la aada.
Calaykum salaam walaal.
Hal mar meeshaan ka soo kac, hal mar meeshaan ka soo kac, meelaha keligaa ku hadli karta oo ana maqli karta soo fadhiiso.
Suuqa qaadada ma joogtaa?
Suga, suga, suga. Hadda meel buuqa, haa, meelaha keligaa ku hadli karta soo fadhiiso, haa. Okay, bas adigu gabaray, adiguna soo fadhiiso. Yaa dee wacdi baa kaa agbaxaya. Waa caadi laakiin.
Sax.
Waa caadi laakiin.
Masaajid agtiisaa taaganahay, masaajid.
Dee masaajidka xoogaa ka dhaqaaq, meel kala tag.
Meel bilaa masaajida tag.
Ha, hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi. Fariiso, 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 meel fariiso hadda marka. Meeshaana caadi hadda, meeshaana hadda caadi, wejigaaga caadi iskugu aadi. Okay, Cabdirasaaq uu soo dhawow. Magacaaga Cabdirasaaq mise lama dhaho?
Magacayga haa, Cabdirasaaq Xuseen Aadan waa.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan, qabiilkee tahay?
Aniga nin celiyo oo reer Liwax Makara ahay. Hooyadeena waa naag Mareexaan oo reer Diini ah.
Adigu waxaa tahay nin Mareexaana oo celiya.
Celi oo maxay kaa celiyo?
Hooyadeena iska dhalaaya, iska dhal labada.
Aduu celiyaa ka tahay, celiyaa ka tahay?
Reer Liwax Makara haddaa maqashay.
Reer Libaax Makare, reer Libaax Makarana yaa ka tahay?
Reer Liwax Makara ahay.
Yaa ka tahay reer Libaax Makare, yaa ka tahay, ma taqaanaa?
Reer Axmed.
Reer Axmed ina ayaa tahay?
Ina Xuseen Aadan Cali.
Ina Xuseen Aadan Cali, soo dhowow.
Warsame.
Soo dhowow. Gabadhaan ma taqaanaa?
Waa dhawaay walaal. Yaa.
Gabadhaan ma taqaanaa?
Si wacan waa aqaanaa. Waa islaan aan qabi jiray waa oo aan kala tagnay.
Waa isla ereyga haysta waa gabaraa qabi jirtay, magaceed?
Ikraan Cali Dagaal.
Ikraan Cali Dagaal.
Sax.
Goormee guursatay?
Niyow, waxaan guursaday 14 sano ka hor.
14 sano ka hor baa guursatay.
Waagii oo aas-aaska Shabaab oo gobolka ay lagu soo aas-aasi jiray, 14 sano ka hor aan guursaday.
Ah, okay, 14 sano ka hor waxa xagee ku guursatay?
Waxaan ku guursaday meel la yidhaahdo Janaale.
Janaale garoob miyay ahayd mise gabar markaa guursanaysa?
Garoobay ahayd, hal gabaroo yaroo oo waxay wadatay 1 sano jir ah.
Oo yaa gabadha halka sano jirka ahayd yow dhash?
Nin Mursaday u dhashay.
Nin Murursada ah. Gabadhii hadda ma nooshaa?
Waa nooshahay, naag weyn oo qaangaara waa.
Naag weyn oo qaangaar ah, maasha Allah. Okay, markiibaa meeshii Janaale isku guursateen, haye.
Markii Janaale aan isku guursanay, walaalkeeyow, aniga waxaan ka ganacsan jiray geedka la dhahayo qaadka.
Geedka la yidhaahdo qaadka miirowga.
Aan ka ganacsan jiray, ninka qaadka Janaale keenaan ahaay. Ayadana qaadka isla qaadkiiya macnaha markaan keenay dhinaceeda ka iibi jirtay.
Iyadana qaadka aa keentay bay dhinac ka iibin jirtay iyaduna.
Haa, marka waxaa dhacday qaadkii micnaha saan ugu shaqaynayay, aan isla nooleen, aan isla nooleen, aan isla nooleen, wax dhibaato ah ma qabin. Adiga micnaha waa dhowr iyo toban kun oo dollar waa ka helnay. Wax walboo aan helo kama qarsan jirin.
Gabadhan horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fiiri Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan macaadi ba u guursatay mise waa isqudbasirastateen?
Ani ayadaa?
Haa.
Markii ugu horeysay oo aan macnaha 10 maalmood ani ayadoo khudbsiro ay isku qabno aan hore ka doontay, ciddeeda aan ka doontay.
Adoo 10 maalin aad khudbasiro isku qabtaan baa horey ka doonatay, 10 maalin kadib maalinta 11aad.
11aad ciddeedaan ka doontay. Alaa u naxariistee, nin yabadhaale ah oo seedigee ahay iyo nin oo la yidhaahdo Saanje oo Majeerteen ah oo Janaale nabadoon noo ah, magac Daarood nabadoon oo ah, aan u diray. Ayagaan lacag u dhiibay ciddooda. Waxaan dhahay, niyow, lacagtaas ha loo geeyo gabadhaas, haliiga doonaan ku yidhi.
Haye, meeqa lacag u dhiibtay?
Hal mar aan rabaa waxina Celi Kibirsan, ma maqlay?
Waa ku maqlaa, walaal.
Okaadi, ninka wuxuu yidhi celi baa ahay, reer Libaax Makaraan ka ahay, ma jiraa?
May tabiibi horta may arrinta usoo laabanana, hadhow usoo laabanana, hanoo saarnaa. Haye.
Sa.
Waxaan rabaa marka adaa sheekada ii wadee, marka 10 maalin, maalintii 11aad baa reerka u tagtay. Reerkii maxaa sooriya u geysay? Maxaa lacag u geysay?
Waxaan soorihii reerka u geeyey lacag 6 milyan ah.
Lacag 6 milyan ah oo kaamirada gadaal uga deg, oo meeqa doolar ah?
Lacag 6 milyan ah oo shilinka Soomaaliga aan ku dhahay, shilinka Soomaaliga, 6 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
6 milyan, haye.
Dollar meeqa?
Boqolaal milyan.
Dollarka meeqa weya?
Ay, dollar markaas $200, $300 miya?
Doolarka markaas wuxuu ahaay adiga boqolkii doolaraab wuxuu ahaybo
4 milyan ahaa.
Iyo 2 milyan miya? 2 milyan uu ahay boqolka doolar markaas.
Ha, waa $300, $300 qiyaas adig.
Sax, oo lacagta lacag eh.
$300 baa cimaamad kusoo duubta sooriye ah, reerkii baa u keentay.
Sax.
Haye.
Marka niman yahow, horta calafku wuu qoran yahay, waa fahantaa umaleynaa.
Sax.
Aniga waa guursanay isma leheen.
Sax.
Waxaan ku soo dhex koray niman Majeerteena. Ani Puntland aan weligay kusoo koray, aan joogi jiray.
Puntland xagee ka joogi jirta?
Waxaan ka joogi jiray Xaafatul Carab.
Xaafadatu Carab, Boosaaso.
Nin la yidhaahdo Nuur Cali Shir la yidhaahdaa macnaa la shaqayn jiray, ma fahanti?
Haye.
Calafkii ilmahaasaa iska qornaaya inaan koonfurtan soo aado ii keentay.
Haye.
Aniga guur horta kow macnaa wax qoran waaye. Aniga macnaha taariikhdeeda haddaan iga sheekeeyo, gabadhaan aniga uma soo jeedin. Aniga ayadaa i jeclaatay, aniga micnaha ma jecleen. Markii dambe Ilaahay wuxuu calaf kugu darayaa gooni ee waa guursaday. Markaan guursaday oo ninka seedigee ah ninka kale uu ii doonay, nolol fiicanaan ku nooleen. Markii dambe waxay keentay naago oo ayada macnaha ka waaweyn oo qaadka cuno oo duli ah aan ka celin waaye.
Naagaha waaweyn oo qaadka cuna maxaa?
Oo saaxiib ay la naqatay, macnaha haweenkii waxay iska imaanee 6 saac oo habeennimo ay guriga imaanee.
Iyadu miyay qayshaa?
Ayadaa.
Haa.
Haa.
Marka naagiya la qayile.
Sheekada TikTok ma taagano horta, hadda runta in laga hadlama waa limanaa mogtahay masaajid.
Haa, runta, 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 sax, runta.
Aniga haddaan casir soo dugtay way qiishaa, anaana ku arkay, weliba anaa markaan ku arkay kadib u fasaxay.
Sax.
Markaan u fasaxay waxaan dhahay, walaalay, aniga intaanoo daa iyo heesaa, maadaama hadda barnaamijkan aa baratay, waxaan kaa rabaa, aan dhahay, sumcad waxaa ku leedahay, aan dhahay, gurigaaga waxaan aniga keeno anaa ku siinaayo, qolkaaga ku dhex cunaan dhahay, yeesan dadku arkin, ma fahanti?
Sax.
Adigoo ciyaalkaaga, waxaan dhahay, micnaha sumcaddooda iyo sharaftooda adoo dhooraayo oo anigana sharafteeda dhooraayo, walaalay, gurigaaga ku dhex cun. Waa iga yeeshay, gurigiyay ku dhex cuni jirtay. Waa sidii anoo sidii kusii haayo aa waxaa dhacday, waxay ii keentay shaqadii aan haayey mooto xunoo micnaha aan qaadku dodooni jiray, anoo iska maqanay mootada iibsatay.
Haye.
Markay iibsatay, lacag aa aniga aan lahaay ee waxay dhahday, lacagtii aan isku dagaalnay, waxay dhahday aroosaan geeyey meel heelheele la yidhahda iyo waxaasaan geeyey. Naa waxaas aniga ma aqaanee, aniga micnaha waxaan leeyahay isalfanine, waxaasaan ilmahaaga raashin ugu soo raadiyaaye, see wax u wadaa waay, waxaas ma jiray dhahday. Sidaas miyaan dhahay? Haa. Haweenkii waa fikiray, 12 saac anoo ayada lasoo tashan inaan gaari ka soo raacay magaaladaas.
Janaale.
Jannaale, haa. Muqdishoaan imaaday, gabar ila dhalatay oo macnaha oo Muqdisho 13 sano isku keen dambeysay aan u imaaday. Markaasay idhaahday walaalkey, nin ayada qaweeyey wacday, walaalkeyaa imaaday. Gabadh ani aan ila dhalatayna naag waa naag iska ladan waaye, hadda guryahay Nairobi ku leedahay oo ayada ay leedahay xataa, ma fahanti?
Sax. Adiga reer abti isla Mareexaan ba kuwa soo maa celi.
Macal abtiha, abtiyaasha hataa reer Mareexaan waaye. Marka warkii aan ku wadee
Ku soco, ii wad warka.
Marka aniga Muqdishaan soo galay, gabadhii ila dhalatay aan waxaan dhahay walaasheedii, aniga waxaan dhahay ilmihiina xaggay jiraan, anigana macnaha wax aan maanta haayo ma lahan, shalay idinka iima guurinin, anaa guursaday, 14 sano anaa isbixinaayey. Ee walaalay, waxaan kaa rabaa, aan dhahay, maanta macnaha dhibaa agtaada i keenaye, wax ii qabta. Markaasay dhahday maanta sabdi waaye, maadaamaa imaaday, Isniin diyaaradaa ku qoran tahay, dhahday, ilmaha uu soo shaqeyso, Johannesburgan kuu diraa, lacagta anaa kaa bixinayo.
Kaamirada gadaal uga deg markaa hadlaysa, Cabdirasaaqo.
Waa ugu degi.
Xoogaa hoos u dhig. Ha, hoos u dhig xoogaa. Ha, waka, hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Marka Johannesburgan kuu diraa markay i tiri gabadha walaashee oo aan ka yeelay, ninkayga imaanayaa la tashanaya dhahday. Ninkeediyaa imaaday. Ninkii micnaha wuxuu wacay niman celiyo Johannesburg joogaan. Nimankii ayaa waxay dhaheen, war wiilka halkaan ha usoo dirin, halkan micnaha haddeera micnaha nin ilma adeera aan nahay lagu dilay, Afrikaantiyaa kacsan, ee Suudaan ha loo diro. Markii aan waxaan dhahay, walaalay, sheekadan musalsal waaye, aniga waddan gaal intaan aadi lahay waddankeygaan ka shaqaysanaye, mooto ii iibiyaan dhahay, mootooyinkan bajaajka maaragtay, lacagtaa igu diri lahayd, mooto ii iibi, ilmaheygaan ka biilanaan dhahay, ma fahanti?
Eh.
Mootadiyaa lii iibiyey, markhaatiyooyinay leedahay. Hadda ka horna waa laisku qabsaday, Hormuudna micnaa ma dhimanin, waa inooshahay. Biilkeeda anigoo mootadii ku shaqaynayo maalin walba $7, $6, $5 ayadoo Janaale joogtaan u diraayo.
Oo adoo Xamar ka shaqaynaysid.
Haa, naagaha marka igu aa soo dirdiray, anoo maalin macnaa hooyaday oo waayeel ah oo Bakaaro ka shaqeyso oo Bakaaro ka soo waday, markaan 2 bil, 3 bilood, 4 bilood camal markaan Xamar joogay ee iga daba timid, waxay idhaahday, wax ma kuu sheegaa? Haa, aniga Xamaraan joogaa ee laba maadaanna Xamar u imaaday, inaa madaxeyga i siiso aa iga go'anay dhahday, aan Xamar u imaaday. Waayahay, makaa dhawaan dhe walaalay, ciyaalkan yaa ugu soo tagtay? Ciyaalka awaryartayaan ugu soo tagay madaxiine. War walaalay, aniga adiga hal dalaaqaa noo taale, intaasoo ciyaalna waa iska dhalnay, ma arrintan ka fiirsatid? Xamar haddaa imaadidne, aniga hooyaday agteeda haddaa imaadid, waa kugu dalaaqaa, hadda ka fiirso. Mayay dhahde, Aniga hadda tusbaxlaan joogaa ay dhahday, ma fahanti? Guriga hooyaday way imaaday, halkii aan ku dal meesha markay imaaday waxay dhahday hooyaday si walba u tuugtay, war waxaa le adiga ninkaan soo biil kuma siiyo ma jirtay dhahday, ninkan wuu iraacaa ama madaxaygu isiinaa.
Haye.
Waa dalaaqay. Markaan dalaaqay kadib ay baxday ee waxay lahayd uuray lahayd, aniga kama warqabin, ma fahanti?
Haye.
Xoogoo walacay ahayd. Markay 2 bilood ay Janaale ay joogtay ee iga maqneed ay isoo wacday, waxay dhahday walaalkeeyo aniga walacaan ahay, walacaasaa iwaalaayay, saasay wax u jiraan. Waxaan dhahay cunuga haddaaba walac aad ahayd, cunugaas aabbihiis anigaa waaye, ee haddana dhib ma lahan, waxaan niigu tari karo oo aan awoodo sidaan niigu siin jiray aan niigu siinaa. Waa u tuuraayey, waa u tuuraayey. Maalin ayada waxaa lii sheegay hoosta ka soo gashay ee gaarigii ma gaarin, mootadiyaa la gadoontay, xijaabkuu u galay, mootadii jugaa caloosha ka gaartay ayadii kama warqabin, way iska socotay. Cunugii ileen cunug meeday caloosha ku wadataaba, ayadana kama warqabinba, wayna iska socotay. Marka dambe waxay dhahday aniga walaalow cunugan iima nuuxsanaayo, eniyow markaan aadayo lacag iisoo dir. Markaasaan waxaan idhi walaalay lacag $50 teleefonkeyga ku jirtae haddeeraan kuu soo diraayo, marka aad wixii jawaab ay ku soo dhahanne ila soo socodsiiyaan dhahay, haddaa fahmi weysan Xamar soo aad. Waayahay ay tiri. Markay aaday waxay dhahday cunug macnaa meedaa kugu jiraa lii dhahay, walaalow soo xaaqid waaye. Way soo baxday, Xamar soo aadaan dhahay, Xamaray soo aaday. Waa naag adeeradeeda Xamar ay buuxaan oo dadkeeda Xamar ay buuxaan oo habaryarteeda ay joogto, eheladeeda ay joogaan, wax soo kor istaagay weyse. 24 saac anaa gaariyaasha dhaweeyaha 24 saac iyadoo dhiig bixayso, marba meel, marba meel, marba meel, marba meel kharash ku bixinayo. Alxaasil markii ugu dambeysay ah waxaa lii dhahay lacag $200 macnaha ah ilmihii loogu soo xaaqay. Waan baxshay, dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Ilmihii markii laga soo xaaqay dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Adiga saddex muddo 2 bilood iyo bar aniga shaqla'aanaan u ahay. Subaxdii waa soo kacaa, ayadaan qaadaa, maraan masquul geenaayo, maraan macnaha dhiiggii ay ka joogsan waayaan aan soo wadaayo. Maalin waxaan keenayaa xasuustaa xataa isbitaal liigu sheegay inuu ku yaalo Siinka Dheer. 2 habeenaan ku soo hayay isbitaalkaas. Markaan ka soo waday markii dambe waxaan keenay Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir ayadoo ku caafimaaday ee isbitaalkii ay kasoo dhuumatay, oo isbitaalkii waxaa lagu yidhi waxaa kugu jiraa le xuub, xuubkiina waxaa loo baahan yahay dad adiga oo ehelkaaga eh, ninkaan ma saxiixi kalaa leh, dad ehelkaaga eh oo adeeradaada eh inay saxiixaana loo baahan yahay aa leh, ma fahanti? Bis gabadhan marka isbitaalkii way kasoo tagtay. Dhooweeyaan aadaa, ciyaalkaygaan aadaay dhahday. Gaari raacaan siiyey, gaariyaa waa sagoontiyey, way Ambabaxday.
Soo kufi. Soo kufi marka, soo kufi sheekada, soo koob.
Sheekada Marka alxaasil sheekada markaan soo koobo Sheekada markaan ani soo koobo, aniga waxaan ahay nin oo waalid uu dhalay hooyaday macnaha Ya.
May maqashay? Halkaas ku jooji, halkaa ku jooji, may maqlaysaa? Magacaaga noo sheeg niyo.
Ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la.
Cabdirasaaqow, bal Mareexaan yaa ka tahay? Sheeg bal, Mareexaan laa hoos celi uga deg bal. Abtirso.
Yaabow.
Abtirsa, abtirsaniyo, bal abtirso.
Aniga waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diiniya, reer waa Sharmaaka ah.
Allah hooyada ku yaal, beenaale, beenaale.
Hadda soo taa tiri celi, soo taa hadda tiri, hadda soo taa tiri celi baa ahay.
Celi reediin maxaa iska gala?
Ee hooyaday ayaan ku dhahay macnaha Mareexaanka
War ii kaadi ninka wareegi.
Sug, sug.
Aniga macnaha hadda
Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Ani nin celiyaan ahay.
Celiyaa ka tahay.
Reer Liwaax Makare.
Yaa reebta kuwa isug harish, harish, isug, harish, isug. Yaa reebta kuwa?
Ree abtiyaashaya.
Ha.
Oo ani abtiyaashaya.
Ha, yaa reebta kuwa?
Abtiyaashay waa oo hooyadee oo dhasheen waa reer waxa waaye reer waa Sharmaaka waa.
Hooyayay tahay, hooyayay tahay.
Hooyadeya.
Ha.
Reer waa Sharmaaka waa. Haddaan taleefankeeda inaan ku wacan sameecadda kuu furi karaa xataa aan ku
Okay, ii wac marka. Okay, niclaha ka wac marka.
Hadda niiclaanka wacaa.
Haye, gadaal kaamirada uga deg.
Shaki weyn baa naga galay Mareexaan dhaqankan ma
Dhegeyso, dhegeyso.
Isagoo wac wac wac. Waxaad tidhaahdaa waa lagu maqlayaa hadhiin hooyo qabiilkee ahay, kuwa ciyaalka xaafadda isku qabsan dheh, qabiilkee taa hooyo.
Nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna dalkeenna.
Ay hooyaday hal mar.
Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Wax yar, wax yar dulqaata. Way qabanay.
Dhegeyso, okay, waxaa ii wacda aabbaha ma noolyahay?
Aabbee mar hore uu dhintay, laakiin walaalkay iga weynaa joogo.
Walaalka kaa weyn magacii?
Maxamed Xuseen, haddaan wici karaa.
Maxamed Xuseen ama qaabanaa? Wac isaga hadduu qabanaa Maxamed Xuseen.
Waa qabanaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguur.
Yaa hooyo la joogo? Hooyo yaa la joogo? Qofka la jooga wac.
Tug wiil la joogaan hadda weydiinayay.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Cabdirasaaq, koolkaa hal mar jar, koolkaa jar jar jar. Cabdirasaaq ay ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan.
Koolkaa jar, koolkaa.
Ina Xuseen Aadan Cali.
Xuseen.
Cabdolrow.
Isag.
Ukaadi, ukaadi, Cabdolrow. War hadalkeyga maqalniyaa adi? Hadalkeyga maqal. Ee hadalkeyga maqal, taleefanka dadkaan la hadal hal mar, taleefankaan la hadal yaa.
Adi la hadal, adi la hadal, adi weydii.
La hadal yaa.
Adig weydii, adig weydii.
Cabdolrow. War adiniya waa lagu wareysaana, la hadalno adi. Waxaa laga rabaa macnaha hooyo qabiilkay tahay, hooyo qabiilkay tahay hooyadeena. Reer Diin ree waa Sharmaake.
Yee ka tahay dhe, yee ka tahay, maceliba ka tahay dhe, Cali Cumar.
Yee ka tahay Celi, celi, anaga macnaha reer Liwaax ma karyaan kanahay. Haa. Reer Axmedkay u yaqaanaan, haa. Reer Axmed waayo ku yidhi.
Koolkaa jar, koolkaa jar, marka koolkaa jar hal mar, hal mar koolkaa jar. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaa abtirsiga Cali Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali ayo ayo.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi. Warsame Maxamuud.
Haye.
Magan.
Haye.
Intaasaan ka aqaanaa ani, abuu dhoweeyaan ku dhashay.
Iyo okay, hal mar igu soo celi.
Yaa.
War koolka jar, koolka jar, koolka jar, koolka jar dee, maxaa kaa khaldan Cabdirasaaq? Igu soo celi.
Kolkan jar.
Maya, niclaha, niclaha, niclahaaga dee, niclaha, niclaha wadatid kan jar dee, niclaha gacantaaba ku jari kartaaye.
Niclaha waa jaray.
Ha, okay, iigu soo celi abtirsiga, hal mar iigu soo celi.
Cabdirasaaq.
Haye.
Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame.
Haye, ku dar.
Maxamuud Warsame, ani intaa aan ka aqaana, abow, ani
Okay, one more time ku celi.
Ya.
One more time ku celi, iigu soo celi.
Hooyo maan ku celinaa.
Maya, magacaaga ku celi, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame aan ku dhahay.
Haddaayana waxaa igu tiraahday Cali Cilmi Warsame Maxamuud Magan baa igu tiraahday, meeshaas waxbaa ku khaldan. Okay, ina Maxamed meede? Ina Maxamedey, niclaha uu wataa kaa soo waco, muud baa gelinaya. Nambarka hooyaha ku siiyo ka qor, nambarka waxaa ka qortaa adeerkii ka qor, nambar wiil walaalkiiya ka qor, saddexdaa nambar ka qor hal mar, waa hubinanaya. Ka qaba ina Maxamed marka.
Haddaan
Niclihii ka wac. Maya, ina Maxamed nicle kaa soo wacay, nicle ina Maxamed niclaha ka wac uu wato, ma garanaya niclahaas. Okay, and hal mar sameyna Maxamed intaas.
Lambarka hooyo waxaa waaye